Maraykanka iyo Israa'il ayaa horaantii Sabtidii maanta duulaan wadajir ah ku qaaday Iiraan, iyadoo mar horeba lagu sheegay mid ka mida weeraradii ugu cuslaa ee Maraykanka iyo Israa'il ay ka geysanayaan Bariga Dhexe tobnaankii sano ee u dambeysay, kadib markii la sheegay inuu Maraykanku adeegsanayo xooggiisa milatari, isagoo gudaha Iiraan ka fulinaya duqeymo cir iyo bad leh. Weerarada Maraykanka iyo Israa'il ay ku qaadeen Iiraan waxay salka ku hayaan sannado badan oo iska horimaad ah oo la xiriira barnaamijka nukleerka Iiraan iyo saamaynta ay ku leedahay gobolka. Waxay Maraykanka iyo Israel muddo dheer ku doodayeen in howlaha Iiraan ee kubcinta uranium iyo awoodda gantaalada ay khatar ku yihiin jiritaankooda, waxayna marar badan ku hanjameen inay xoog u adeegsan doonaan si ay u joojiyaan. Bishii Juun ee sanadkii hore, Israel iyo Maraykanka ayaa weeraray goobo nukleer iyo milatari oo Iiraan ku yaala, kuwaasoo ku jiraan dilal lala beegsaday saraakiil sare iyo duqeymo lagu qaaday xarumo ku dhex yaala Iiraan. Mas-uuliyiinta Iiraan oo uu ku jiro madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa marar badan sheegay inaysan weligood samayn doonin hub nukleer ah. Hay-adaha sirdoonka Maraykanka iyo hay-adaha kormeerka nukleerka ee Qaramada Midoobay ma aysan dhinacooda helin caddaymo muujinayn Iiraan si firfircoon u raadinayso hub atomik ah. Hase yeeshee, Israel iyo qaar ka mid a mas-uuliyiin ku jira maamulka Trump ayaa sii waday inay faafiyaan sheegashadooda ilaa la soo gaaray maanta 28 Februaayo 2026, oo Trump uu bixiya amar buuxoo la xiriira in duulaan ballaaran lagu qaado Iiraan. Isaga ayaana warbaahinta horteeda kaga dhawaaqay in Iiraan la weeraray oo Maraykanka awood xoog leh uu u adeegsanayo. Markii uu bilowday duulaankan, waxay Iiraan si dhaqsale u qaaday weerar jawaab celin ah, iyadoo adeegsanaysa gantaalada ridada dheer iyo diyaaradahan duulyaha lahayn, waxayna weeraradii ugu horreeyey ku qaaday gudaha Israel, halka sidoo kale ay si dhaqsale Iiraan u ballaarisay dagaalka markay si adag u weerartay caasimadaha dalalka Khaliijka ee martigeliya saldhigyada Maraykanka. Qof kasta hadda wuxuu ka warhayaa in dagaal socdo, laakiin waxaa la isweydiinaya ayaa maxay tahay ujeeddada dagaalkan? Maxaa ilaa hadda la arkay? Maxay tahay filashada? Muddo intee la eg ayuu socon karaa? Yaa ku guulaysan kara dagaalkan iyo xaggee ku dambaynaya masiirka Iiraan? Ilaa hadda, maadaama lagu jiro maalintii koowaad ee dagaalkan uu socdo, wararka soo baxay oo dhan waa kuwo hordhaca. Gaar ahaan ma jirto weli cid si faahfaahsan u sharaxday waxaa ka dhacay gudaha Iiraan, halka ah boqolaal diyaaradood oo kuwa dagaalka ee Maraykanka iyo Israel ay weerareen, halka maraakiibta dagaalka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexena ay gantaalla ku garaacayaan gudaha Iiraan. Sarkaal Maraykan ah ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in weerarka ilaa hadda ka dhacay gudaha Iiraan lagu beegsaday xarumaha amniga Iiraan, si buu yidhi loo wiiqo awoodda Iiraan. Warbaahinta ku dhow Maraykanka iyo Israel ee Axios waxay iyaduna warisay in Maraykanku beegsanayo warshadaha laga soo saaro gantaalada, halka Israelna ay si gaara u beegsanayso saraakiisha sare ee Iiraan. Warbaahinta Iiraan oo wakaaladda wararka rasmiga ee dowladda Iiraan IRNA ay uga horreyso waxay xaqiijiyeen in duqeymaha Maraykanka iyo Israel ay ka dhaceen magaalooyinka istaraatiijiga ee Iiraan. Ilaa hadda khasaaraha ay soo bandhigeen waa in iskool hoose oo gabdho ay dhigtaan ay duqeeyeen diyaaradaha Israel iyo Maraykanka, halkaana in ka badan 40 gabdhood oo arday ah ay ku geeriyoodeen, tiro ka badanna ay ku dhaawacmeen. Muuqaalada laga baahiyey dhanka Israa'iilna waxaa laga arkay in Talaabiib iyo Xayfa ay yihiin goobaha ay gantaalada ugu badani Iiraan ay ku wereertay, waxaana muuqanaya goobo badan oo qiiqa uu xiray, waxayna Israel gashay xaalad deg deg ah oo khasabtay in dadka lagu amro goobo gabaad ah inay galaan. Laakiin wax walba inay xadka ka gudbeen waxaa soo muujiyey Iiraan oo weerartay caasimadaha Khaliijka, iyadoo qaraxyo la maqlay, gantaallana ay ku dhaceen Dooxa, Abu Dhabi, Dubai iyo xarumo muhiim ah oo ku yaala Kuweyt, Baxrayn, Jordan iyo meelo kale oo gobolka ka tirsan, taasoo ka dhigan markii u horeyso Iiraan weerar saf ballaaran ay qaadayso oo lagu beegsanayo gudaha Israel iyo dhulalka Khaliijka ee martigeliya saldhigyada Maraykanka. Laakiin maxay Iiraan u qaaday tallaabadan? Marka la falanqeeyo ilaa hadda weerarada ay qaaday Iiraan, waxay muujinayaan in Iiraan ay fahamsan tahay nooca dagaalka ee ay wajahayso, iyadoo isku dayeysa inay si deg deg leh u joojiso weerarada uga imaanaya Israel iyo Maraykanka. Taasna waxay ku dhici kartaa in dagaalka si dhaqsale xadka looga saaro. Balse aragtida militarina waxaa loo qaadanayaa in Iiraan ay weerar aan naxariis lahayn ku qaada caasimadaha Khaliijka inay ku qasbayso dalalka Khaliijka inay xiisadan ku lug yeeshaan, iyagoo qaadanaya door ah in Maraykanka ay ku cadaadiyaan joojinta dagaalkan, maadaama hadda ay si toosa iyaga u saameynayo dagaalkan caasimadihii dalxiiska iyo tamashlahna laga maqlaya qaraxyo. Marka la eego Dubai iyo Dooxa iyo magaalooyinka kale ee Khaliijka, adkaysi uma yeelan karaan weerar toddobaadyo socda, sababtoo ah magaalooyinkan waa kuwo ku tiirsan dalxiiska, halkaa oo burbur dhaqaale uu soo gaaraya si dhaqso leh oo ay weheliso saamaynta ka soo gaaraysa isku socodka hawada, badda iyo iibka shidaalka. Waxay u tahay Iiraan mid ka mid a kaararkeeda ugu muhiimsan ay ku cadaadin karto Maraykanka inay sii wado weerarada ay ka geysanayso caasimadaha Khaliijka. Dhinaca kale, waa weji halisa oo muujinaya in sababta Iiraan ay u qaadayso jihadan ugu halista badan inay tahay.
Wax ka dhalanaya khasaare ka dhacay gudaha Iiraan. Marka xataa khubarada milatari la weydiiyo goormee Iiraan weeraraysa caasimadaha Khaliijka, si fudud waxay u odhan lahaayeen markii Iiraan ay la kulanto khasaare culus, sida hogaamiyaal laga dilay ama dagaal daba dheeraaday. Intaa oo aan hadda si cad u soo muuqan ayaa la arkay in Iiraan weerartay caasimadaha Khaliijka, taasoo weli ah tilmaam halis ah oo ka turjumaysa wejiga dagaalkan. Marxaladan gobolka Bariga Dhexe waa mid khatartu sarayso, ballaarinta dagaalkuna ay tahay mid si dhaqso leh u saamaynaysa caalamkao dhan. Maxaa la filan karaa? Xaggeese xaaladan ku dambayn karta? Saraakiil sare oo Maraykan ah ayaa warbaahin ay ku jiraan Fox News iyo Aljaziira waxay u sheegeen qorshaha duulaanka Maraykanka inuu yahay in toddobaadyo u socdo, ma ahan saacado iyo maalmo, ilaa bay yidhaahdeen laga gaarayo hadafka dagaalkan uu ka leeyahay Trump ee la xidhiira in la rido nidaamka kacaanka Iiraan ama hogaamiyaha sare ee Iiraan uu ogolaado tanaasul iyo inuu meesha ka saaro awoodda militariga Iiraan oo gantaalada u horeeyaan. Laba doorasho mid kasta dhimasho ay u tahay Cali Khamenei. Guul kastoo dhinacuu ka gaaro dagaalkan ayaa noqonaysa mid aan fududayn. Haddii Trump uu joojiyo dagaalkan iyadoo wax tanaasula aan laga helin Iiraan, markaa wuxuu xambaaranayaa fadeexaddii ugu weyneyd, halka guul kastoo dagaalkan ay ka gaari karto Iiraan ay ku xidhan tahay heerka adkaysiga ilaa inta ay iska caabin iyo difaac awood u yeelan karto. Mar kasta oo nidaamka Iiraan uu dareemaya in laga gacan sareeyana, waa mar kastoo dagaalkan ay xaduudda ka saari karta Iiraan, maadaama ay Iiraan tahay dal haysta awood weerar oo ku tiirsan gantaalo ridada dheer, halka ay jiraan kooxo gobolka oo weli awood u leh inay weeraro qaadaan. Ma jirtaa waddo ku khasbi karta Maraykanka inuu dagaalkan joojiyo iyadoo aan laga guulaysan Iiraan? Marka laga soo tago inaan sheegnay adkaysiga ay la timaado Iiraan inay noqon karto waxaa dheelitiri kara dagaalkan, haddana waxaa jira dhinaca kale oo xaaladdan dhanka kale u rogi kara. Waa haddii Shiinaha iyo Ruushka ay soo baxaan oo ay si cad u sheegaan inay ku lug yeelanayaan dagaalkan oo ay taageero militari siinayaan Iiraan, markaa waa isku dhac awoodeed oo halis leh, wuxuuna Maraykanku raadin karaa waddo uu dagaalkan ku joojiyo, laakiin waa mid hooseysa in Ruushka iyo Shiinaha taa laga maqlo, xilli wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ay ku eedeysay Israel inay kula kacday khiyaano oo warbixin been abuur ah lala soo wadaagay Ruushka, markii saraakiisha Israel ay u sheegeen Ruushka inaysan danaynayn dagaal ay Iiraan la galaan. Balse taa way dhacday, Ruushkana cambaareyn ayuu ku soo koobay warkiisa. Ugu dambayntiina, wax kasta waxay hadda ku jiraan gacanta Iiraan iyo adkaysigeeda marxaladan, oo Trumpna uu dabcan samayn doono wax kasta si uu sawir guulah uga helo dagaalkan.